Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaal tacsi ah ka diray geerida marxuum Axmed Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ku geeriyooday magaalada Damaam ee dalka Sacuudi Carabiya. Marxuum Axmed Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo uu dhalay madaxweynihii hore ee Somaliland, Allaha u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ayaa u geeriyooday xanuun dhinaca wadnaha ahaa oo ku soo booday, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Qoraalka madaxtooyada ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isaga oo ku hadlaya magiciisa, ka dowladda iyo shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa waxgaradka, waayeelka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuum Axmed Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaanuu madaxweynuhu, baa layidhi, si gaara uga tacsiyadaynayaa geeridaasi ilmo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo dhammaan qoyska, ehlada iyo qaraabada ilmo Xaaji Ibraahim Cigaal meel ay joogaanba. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.